Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maamulka deegaankaasi. Shacabkaani ayaa sheegay in maamulka ay ku hayaan dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana ay ka cabanayaan dhulboob maamulkaasi uu samaynayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maamulka uu la yimaaday cabir aan markaasi gobolka Banaadir ka soo bixin, islamarkaana dhulkooda lagu boobayo. Waxa ay sheegeen in guryihii ay degganaayeen ay maamulka geliyeen cagacagaf, taasi oo keentay dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana ilaa iyo haatan ay laayihiin cid wax ka qabata. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayay ugu baaqeen in arrintooda uu wax ka qabto, islamarkaana uu soo fargeliyo dhibaatada ka taagan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabkaani ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhulboobka baahsan ee lagu hayo dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan ka cabahaynaa dad dhulbooba oo dhulka dhacaayo oo xoog ku cabirahaayo. Waxaana nala yidhi dhulma fura, dhulka waana la dhacow haayaa. Haddii madaxweynuhu isagu dalka qabsaday, aaba boob la keenay, dhacaana laku bilaabay. 31 sanaanna waxaan joognaa dhac yaan ku jirnay, 33 sanaan ku jirnaa dhac iyo boob. Waxaan kaa codsaynaa, mudane madaxweyne, dadka na dhacaayo, na hajuumayo, na dhacaayo, maaragtay xoogga oo qoryaha ununka nagu hujuumayo inaad naga qabataan aan kaa codsahaynaa. Guddoomiyuhuna sida waaye. Waxaan ka cabahaynaa Gubadley, guddoomiyaha Gubadley oo isku tilmaamaya inuu guddoomiye yahay aan ka cabahaynaa. Ciidankana asagaa wata, dhulkana asagaa boobow haayo, dadow ku qaraabahayaanna ka cabahaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anankoo ah xaafadda Gubadley, waaxda afaraad, anankoo ah, waxaan cabasho ka nahay degmada Gubadley oo guddoomiye ka yahay ninka la yidhaha Kaalibey iyo injineeraan dowladda u diiwaan gashanayn oo dhulkaanya dhacaaya, habeen iyo maalin qori nagu hujuumaya. Madaxda dalka ugu sarraysa, midda ku xigta, midda ku sii xigta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta xil dowladeed haysa oo arrintaana wax ka qaban karta, waxaan u bandhigaynaa in nalan dhacow haayo, nalan boobow haayo. Waaxda afaraadaanna ka nahay Gubadley. Xafiis kastoon tagna oo dowladdu leedahana, madaxda joogta cabashadaanya waa horgey weynay. Ka sokaa isbaara noloon dhigtay. Nimanka aan dacweyhayno ayaa intii ka sokaysoo dhan xirka ku xirxiray, waa dhaafi weynay. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda inay na aragto, na dhegaysato, wax noo qabato, intaasaa ujeeddadaynu tahay. Qof ma dulmiyow hayno, qof kuma xadgudbow hayno, qof ma boobow hayno. Dad masaakiina oo hantidoori la faka la'aan nahay. Cabir xiran iyo cabiraan wadaa dhulbooba aa isu kaanyo saaran. Annagu ma hubaysnin, waxaan nahay dadka ugu nugul, dadka aan hubaysnayn, dadka iska danyar oo waxaan nahay danhoora kaliya ka shaqeeya. Sharcigaan ku hoos nool nahay, shanta calanka shanta geesle oo Soomaaliyeedaan haddee kuraanka hoos joognaa. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda ugu sarraysa dowladda iyo midda ku sii xigta, midda ku sii xigta, intiiba xil dowladeed haysa, inay naga qabtaan nimankaas dhulboobka oo burcadda, inay naga qabtaan ayaan ka rabnaa.
Deganahay degmada Gubadley, xaafadda afaraad. Waxaan deganahay muddo wax badan ah. Waxaan deganahay waddanka dowladda Siyaad Barre joogto oo meeshaas onan ku degnay. Qaxootigii dadkii la dejiyaan nahay oo Tallaaba Shukri la dhaho. Ilaa haddana waan deganay, waan ka qaxnay, waan ku soo noqonnay, waan ka qaxnay, waan ku soo noqonnay. Hadda aniga naag weyn aanan hooyaan, anigoo ilmo yara baan deganaa jirnay meesha. Basaskii laga raaci jiray waad ogtihiin, Sanca laga raaci jiray, Mareerka hortiisa laga raaciyo, taataada baan raaci jirnay. Aniga intaas baan ku noolaynay meesha. Haddana waxaa la imaaday inaan dhulkii anunka nagala boobaayo oo dhib nagula haayo. Waxaan rabnaa in dhibka nagala daayo. Hooyaan nahay, carruur baan haysanaa, dhib baan haysto. Waxaan rabnaa inaan dhibka nagala daayo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa amba ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaan, kulliba waxaan ka codsanaynaa in nagala qabto dadka. Haddii macnaha anaka dad waxaan iska lahaa iska tabaryar oo carruur leh oo waxaan nahay waayeele ah, dad waayeelaa noo jiifo, dad carruur ahaa noo jiifo. Dhib ma geli karno, guryo jajabis ma geli karno. Waxaana dhacayo degmada Gubadley, maamulka say u joogaan waxba nooma kala roon. Aniga guddoomiye keliya kuma ekaanayno, maamulka kulli waa waxay isla wada qabaan. Guddoomiye waa shakhsi la cilmi maamulka oo dhanaan kulligood waa nooma kala roon, wax walba way sameeyaan. Marka waxaan rabnaa in nagala qabto oo dhibkaas nagala qaado aan ka codsanaynaa anaga.
Waxaan ka cabanaynaa maamul niman isku sheega oo xaafadda Gubadley jooga. Degmo maaha, waxaa noo sheegay inay degmo ahayn. Gobolkaa laga ogaya inay degmo ahayn, adduunya Xamar dhan laga ogaya, waa xaafad ummadda dhacaysa. Waxaan cabanaya nimankaa in laka qabto. Guddoomiya gobolka waa lala ogolaa waayey in cabijirnaa ka warqabnaa. Guddoomiyaha gobolka Ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ugu sarreeya, kulli waxaan ka codsaya in naga qabtaan maamulkaas Gubadle isku sheega, degmada Gubadle isku sheegay, oo kana hoyo weyna, kana hergeli weyna, oo na dhacaya, mar xoogna adeegsaya, mug siyaasana adeegsaya. Waxaan calanka shanta geesna ka hoos taagana in lan ka qabto. Haddaan dowladdu anaa qabin dadku fasaxaysano, isku fasaxantiin saddexna waa iska celi karnaa. Cabireena wadaan beena oon waxba ka jirin in ummadda lagu barakaciyo loogu talagalay in laguna dhaco oo dhulboob caadi ah. Dhulkaan ku masaakiinanahay. Maxamed Siyaad Barreena kacshay, wuxuuna dejiyaa meesha. Qofti ilmaha muqsho waaye, xataa markaas basaska in loo raaci jira ma deganayn. Intii ka dambaysan qaxayna kusoo naqayn, qaxayna kusoo naqayna, hadday soo dhigteen hanala ka qabto. Haddii dalka dowla ka jirto, dowla ka jirna, dowla ka jirto, waxaan ka rabnaa madax dalka ugu saarsan ka rabnaa.
Waxa ay soo taraya cabashada xooggan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob aad u xooggan islamarkaa ay ku hayaan maamulka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.